Ku noolahay magaalada layada Ceel Baxay, magaalada Ceel Baxay baan joogaa. Waxaanan ka mid ahay degaanka meesha odayaasha beelaha la yidhaahdo Dowladaad baan ka mid ahay. Halkan waxaa nagu dhacay boob baa nagu dhacay iyo qas baa nagu dhacay. Adduun weynaha gudo iyo dibadba waanu u sheegaynaa, dowladda Somaliland baanu u sheegaynaa, qurba joogtaanu u sheegaynaa. Waxaa nagu dhacay silsiladdaa la yidhaahdo Gelis. Ilaahay baa dagaal nooga dhigay, dahab miigan bay noqot. Been baa naloo sheegay, wasaaraddii been bay noogu sheegtay. 2 kuloomin baanu ka soo rognay. Wixii wanaagsanaa ee ay noogu bedeli lahayd ma hayno, ma hayno. Dhib iyo dhibaataanu noo siyaaday oo aanu ka haynaa. Wixii ay dalka ugu ballan qaaday, dadweynaha ugu ballan qaaday, dhakhtar, saldhig caafimaad iyo wax la mida, biyo, midna ma hayno, ma hayno, haa, ma hayno. Sharci la'aan baa lagu fuulay meesha, sharci la'aan baa lagu fuulay. Sharci la'aantana waa caddaynaynaa in lagu fuulay oo ay been noqotay oo wasaaradda iyo sharaa'idkuba ay been noo sheegeen. Marka ay sidaa tahay, xaaraan baa lagu haystaa buurtayada ah. Sanad baanu baxnaaninayn, wax ka badan ma baxnaanin karno. Waa dad wax yaqaan. Laba hal baanu doonaynaa, laba hal inay dawladdu naga soo rogto waxaa halkaa fuulay sida koronkorrada, oo aannu u madax bannaanaanno buurtayada, oo ay dadka degaanka ah ee qurba joogta ahay noo keenaan shirkad oo dawladduna cashuurta ka qaadato, waxana ay naga dhaadhiciyaan ilaa wasiirkooda.
Waxaannu leenahay madaxweyne, dulmigaa in badan baanu ka adkaysanayno, qaadan kari weyne. Dadka sharci baa kala celiya. Sharcigii macdanta ee nina wax siin lahaa, nina wax ku waayi lahaa, ka dambaabana lagu xidhi lahaa, marka hore haddii aan la helin, dugsan kari mayno. Dalka iyo dadka intaba wax ku dhacday quurgooyo. Wixii la wada qaatay ee wasaaradda macdantu dadka ku tiri ee raqabadda dadka iyo wada qaateen iyo wasaaraddu waa la waayey. Wixii degaan ahaan khayraadka soo baxa, cid kastaaba, muslim iyo gaalo, wixii ay lahaan lahaayeene degaannimo ku lahaan lahaayeen ee distoor walba ku qoran kaana ma hayno. Waxaannu markaa u sheegaynaa madaxweynaha, cadaalad baanu kaa martiyaynaa ee marka hore cuud kaa martiyi mayno, codna kaa martiyi mayno. Waxaannu kaloo u sheegaynaa baarlamaanka, waxaannu kaloo u sheegaynaa guurtida, muddo gaaban oo aan 10 casho ka badnayn baanu marka hore idinku sugaynaa. Ciddii nabadgelyada danaynaysa ee cadaaladda danaynaysa ee waxyeelada Somaliland diidaysa ay dhibayso inay arrinkaa xil iska saaraan. Dowladda Somalilandna inta kale isma hayno, wasaaradda mooyaane. Waana mahadsan. Sharciyaddaasoo la helo iyo wixii xaq aanu leenahay oo la helo mooyaane wax naga suuroobayaana ma jiraan. Muddadaanu idinla qaadanaynaana haddii qadarka alle aanaan ka waayin, marka hore waa 10 casho.
Waxaan ku hadlaya afkii waayeelka Ceel Baxay, guddida Ceel Baxay. Magacaygan la yidhaahdo Nuur Maxamed Ismaaciil, ahna xogayaha guddida Ceel Baxay. Halkan waxaan ka caddaynayaa waxaa noo timid dowladda iyo wasaaradda macdanta. Wada hadal baanu wada gallay. Wixii aanu ku wada hadallay ee aanu buurtaa dhaafsannay sharci baanu ku qaadanay. Marka hore shifa ay noo dheer tahay sidii hore nooga taya badda kumaanu qaadan, laakiin sharci aanu u hoggaansanahay dowladdeedii ay tahay oo wasaaraddeedii ayaanu ku qaadanay. Ragna waxay xayl been buu leeyahay. Arrintii sharciga ahayd ee aanu ku tixgelinnay ee sharcinimada ku qaadannay, wasaaraddii way ka been sheegtay, maadaama ay wacadkii uu jebiyey wasiirkii tamartii macdanta uu jebiyey, oo wixii aan nagu filayn markii horeba nagu filayn aanu sharci ahaan iyo tixgelin ku qaadanay uu jebiyey, oo aanu dowladda u ogeysiinaynaa iyo caalamkaba ogeysiinaynaa goobtiina lakula ballamay ee aanu buurtaa wax kaga wada qaadanay wasaaradda wasiirka macdanta tamarta aan wax kaga wada qaadanay inuu jebiyey. Maadaama uu ka baxay wasiirku ballankii uu nala qaatay uu ka baxay, waxa noo xidhana ma jiraan. Waxaanu ogeysiinaynaa caalamka iyo dowladda iyo madaxweynaha u sheegaynaa waxa noo xidhan inaanay jirin. Tallaabo kastoo aanu qaadno waxa noo xidhan oo maanta na xidhaya aanay jirin.
Wasaaraddu markii ay noo keentay hawshan waayeelku ka soo sheekeeyey, wuxuu nagu yidhi wasiirku waa sharci baarlamanka ansixiyey, nuqulkii waxaa laydinku soo dhiibayaa iyo caddayntii inay sharci tahay Cuqaashiinna iyo xildhibaanada ayaa idinka mas-uula, dadka lama wada tusee. Jiifka ka jiifaana waa dhergayaa, ka taaganina waa dhereg buu la dhacayaa. Waxaa noo xigtay 2019-ka bishii 10aad 27-keedii baarlamankii oo ku dhawaaqay in sifaha macdanta khayraadka dhulka lagu galay inuu xaaraan yahay oo aanay ansaxba ahayn, wax sharcigana loo hayn. Haddii sharciba la waayey, ilaa waa qawlaysatee, ma waxbaa ka qabataan mise qayladhaan baa ka dirtaan? Waxaannu isla qaadanay inaannu qayladhaan ka dirro. Qayladhaantayadaas waxay ku socotaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xukuumadda maanta haysta. Waxaannu leenahay, maadaaba ilaa ummadda Ilaahay sharcigaa walaaleeya, Somalilandna sharci bay ku dhaqantaa, halkaana sharci darraa ka socota, madaxweynuhu waxa ka qabto.
Uu yahay qodobka koowaad ee laga hadlaya waxa weeye labadaa buurood ee la yahaa, midna Goodir Ood, midna la yahaa meesha la yidhaaho Sirgo. Meeshaa dulmi baa ka jira. Niman Jayna ahoo haddii Allaba kuu roon yahay ka yimi Jayne ayaa dawladdu saartay. Dadkii degaanka ahaa ee danwadaageedna waa ku dulmaya. Waxaanu leenahay oo dowladda u sheegaynaa oo wasaaradda macdanta iyo tamarta u sheegaynaa, degaankiibuu kacsan yahay maanta. Waxa uu ka kacsan yahayna yahay dulmiga halkaa ka shaqaynaya ee aan dowladdu dhag jalaq siinayn. Waxaanu leenahay ha laga soo gaadho oo degaanka iyo dadkaas intaana isku dhicin.
Iyadoo oo halkaa laga soo rogo oo qof walba soo shaqaysto oo 2000 oo qof ka shaqayso oo halkaa gegidaa lagu qaybiyo $150,000 ama $120,000 ayay yimaada shirkada shisheeye iyo Jayne iyo dowladdii oo iswadata. Waxay nagu yidhaaheen, waxaanu idinku beddelaynaa sidaasi ka fiican. Waxay markii dambe ee wixii ka fiican aanu sugaynay waxay noqotay annagaa qodanna inooga soo dega. Macdantii laga helay wax loogu beddelay markii laga qaaday ma jirto. Asaasiga ahaa ee markii hore dowladda xaq loogu lahaa waxay ugu qabatayna ma jirto, sida biyo, waxbarasho, caafimaad, ammaan.
Anigoo ah shiikhii magaalada Ceel Baxay, halkan waxaan ka caddaynayaa buurtii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadkii caydhoobay iyo masaakiinta uu ugu beddelay xoolahoodii baxay ee uu dadku ku noolaa. Waxaa ka rogay oo ka qaaday wasiirka macdanta iyo tamarta iyo sharaa'id iyo Jayna ay wataan. Markii ay ka rogeenna halkii ay kaga dhaadhiciyeen bay kaga tageen. Cid allaale iyo cid dambe oo dib u xusuusatay iyo meel ay ku lumeen wax og cidina ma jirto. Dhagaxii la iibanayey halkaa dulmi baa ka dhacay oo dadkii meeshaa joogay dulmi baa ku dhacay. Maatadii ku noolayd ee lacagta halkaa ka looga soo shaqayn jiray waa la dulmiyey, halkiibay bakhti ku yihiin. Wax allaaliyo wax loogu beddeley ma jirto. Maxaanku idhaahdaaye, horta kolley aniga dee $500 baa iga maqan. Kii halkan lagu iibsaday ee laiga iibsaday $500 baa weli igaga maqan, wasaaradda tamartiiyo macdanta igaga maqan tahay. Dulmi fara badan baa meeshan ka dhacay, hanti baa naga maqan. Hawshii aanu annagu markii hore haysanay baa nalaga soo dhaadhiciyey oo wax allaaliyo wax naloogu beddelay iyo wax naloogu qabtay midna ma jiro. Waxaannu idiin sheegaynaa oo aannu dawladda u sheegaynaa oo aannu madaxweynaha u sheegaynaa oo aannu baarlamaanka u sheegaynaa, halkaa wix allaale iyo wax laga qabtay iyo wax ka
Waa malqaysaan baan u malaynayaa dee ummadda Ceel Baxay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha Ceel Baxay. Been baa laysu sheegay sidaa jirta. Nabadgelyadaannu ilaalinay, in badan baannu baacinaynay. Dadku maanta waa kacsan yahay. Waxaanu Muuse Biixi waxaanu u sheegaynaa iyo dhammaan waxgarad Somaliland dhammaantoodba waxaanu u sheegaynaa, waa dadkaas waa kacsan yahay, wixii loogu ballanqaaday bay leeyihiin.
Annagu waxaan markaan iska warramo waxaan cuqaashii degaamadani aan ka mid ahaa. Markii wasaaraddaasi meesha soo gashay ay u xil saarteen ay yidhaahdaan xildhibaanadayada iyo cuqaashayada ayaannu arrintaa wasaaraday ku wareejinay, iyaga la xisaabtaan ka mid ahaa. Waa waajib wixii aan soo aragnay ama aan soo hellayna inaan ka warbixinno, waa waajib. Waxaanu weydiinay qolada wasaaradda, war ma haysaan sharcigii Somaliland samaysatay? Ma haysaan?
Hataa afkaygaan ku weydiiyey wasiirka anigu, ma haysaa kaa? May. Kii Soomaaliya aan xigayna ma haysaa? May. Mid caalamku leeyahay aan xigayna ma haysaa? May. Haddaba taasi waxay u baahan tahay in heshiis saddex geesooda oo sharaa'iguna cid soo dirto, degaankuna cid soo dirto, wasaaradduna cid soo dirato, oo dad sharci yaqaan ahoo waxaan yaqaana loo xulo, dee heshiisku meelgaadha oo wax inoogu socdaan inaynu wada samayno. Taasaa ila mudan, lama tixgelin. In baarlamaanka ayaa laga rajo qabayoo u fadhiyey inuu arrintaa go'aan ka gaadho, tiina mooshinkaasna waa guuldarraystay oo waa la laalay. Maanta halkan waad aragtaan, dadkani ma aha dad dawladdeeda diidaya, ma aha dad haddii eebba khayraadka dhulkooda laga faa'idaysta kasoo horjeeda ma aha. Laakiin miinanku waxa weeye meel macdani ka socoto oo wax sharciba aanay dhex ool, qof kasta waa qiimayn karaa. Inta baxnaaninayna waynu baxnaanina. Baarlamaanka waad u fadhiistay, waad ogtiinoo mooshinkaas waa inaga fashilmay. Mid aynu wada qaadannay innaga iyo sharaa'iga iyo wasaaradda ku meelgaadhina ma dhicin. Dee meesha intaa hantida intaa laga qaadayo ee shisheeyuhu joogo, haddii ajanabigu joogo, oo wax sharci ah oo iyo wax heshiisa midna aanu oolin, wasaaradda waxaanu leenahay waataynu hawsheedu wadnee, laga bilaabo maanta tan noocaasa idinla wada kari mayno.